Qadar, soo dhawow.
Waa dhawahay, waan ku salaamayaa Suldaan. Waxaan filaya inaad ii maqlay.
Salaamullah. Waa ku maqlaya ugaas. Niyo soo qabo keen.
Iyo Horta haa, su'aalo yar kooban ku weydiin lahaa.
Warkaaga soo day.
Waxaan ku weydiinayaa horta warka la isdhex wadan iyo run iyo been dhinacu aan u qaadno waan kasi weynay. Ma garanaysaa, kolba dhinac baa lagaga keenayaa hadalladii. Markaa waxaan ku weydiin lahaa horta niyo xogaha saxda ah meelo aan laisku weydaarsado ma la sameeyey mise weli lama sameyn? Gruubkii Telegramkii iyo maalintii ahayn habeenkii lifekii seekana halkuu maraya isaguna?
Niyo caawa inay soo galayaan aan jeclahay. Arrintaas waa kala taliyey. Telegramka anaa samee liigu jiri, waxbaa iga khaldamay, magaceygii saxdaan ku sameeyey, personal aan ka dhigay, dadkii dhan baa wax iisoo qoray, waa iska tiray, sababtoo ah ma qancin kari, xog badan iyo macluumaad badanna kama hayi, shaqadaasna faraha kuma hayi. Marka waxaan ku yidhi adinka sameeya. So waxaan rajeynayaa marka mid kale inay sameeyeen oo uu saaran yahay profilka Seko. Si gaarana waxaan kugula tali lahaa Khaliiji iyo Seko kaleeto hadaa fariin u reebto inay soo arkayaan. Wax kalena kolley way shaaciyeen.
Okay. Waayo, su'aal kale aan rabay inaan ku weydiiyo. Horta maalintii odaygu uu waxaan sheegay baa anna maxay interviewga galayay, subaxnimadaas uu isaguna yimid baa anna interviewga galayay.
Hay.
Markuu ka soo baxay anna markaasaan ka soo baxay. Hadda gobolka Bayer baan joogaa, waana shaqeeyaa.
Masha
Subaxiina iskuul baan dhigtaa, haa, subaxiina iskuul baan dhigtaa guriga shuulaan.
Masha Allah.
Weli jawaab ma hayno, inkastoo iska dhowdahayba ma sii qabsan karnaa lawyer iyo waxyaabahaas?
Yo, aniga taladeyda horta lawyer mar kasta in la iska haystay fiican tahay, maadaama waagii hore dee si dhaqanku ahaa lawyer adoona diidmo ku imaan lama qabsan jirin, ma garat? Laakiin haddii xaaladdu sidaan hadda ay noqotay, koley waxaan ku dhihi lahaa horta tala raadi nimanka dhalinyarada ah, koley weydii marxaladaadu ma garan kari, mana jecleysanayo halkan inaa ku wada sheegto in si gaar ah nimanka arrimaha socialka si fiican iiga fiican inaad kala hadashid waa kuu soo jeedin lahaa, waana kugula talin lahaa. Wax kheyr qaban Ilahi waa kaaga baryayaa.
Insha Allah, insha Allah, dhammaanteen baan intaasaan rabay inaan ku weydiiyo. Aad baad mahadsantahay.
Aad waa Aad waa mahadsan. Allah kuu fududeeyo ogaaskeyga, meel fiican wax kuu marayaan.
Sidoo kale.
Yeh, waa ku salaam. Qof taliya qof faro Croatia leh Jarmal xaquuq ma ku leeyahay? Brother, Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo Ingiriiska iyo Finland dadka imaada xaquuq ku yeeshay. Croatia oo rooti qaleel laga cuno maxay sheegi? Marka qaar markaa hadlaysiin waxaa la rabaa logically inaa u hadalnaa la rabaa, moogta? Dadka Jarmalka waxa ka qaatay Holland ay ka imaadeen, Denmark ay ka imaadeen, Sweden ay ka imaadeen, Faransiis ay ka imaadeen, Ingiriiska ay ka imaadeen, Maraykan ay ka imaadeen. So Croatia oo rooti qaleel ah laga cuno, baraf lagu daarto, intee ku jirtaa marka? Adaan ku weydiinaa ugaas. Ugaas haye. Axmed.
Ugaas, waa ku salaamay, waa ku salaamay adiga dhammaan akhyaarta qolka ku jirta.
Ayman waa ku salaamay Ayman. Croatia waa soo mara, aniga waa soo maray Croatia. Soo dhow Axmed.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay. Barnaamijka aad ka hadlaysay baa waxaa weeye waa barnaamij loo baahnaa, dhalinyaradana badanaa maaragta hadda ay isku dhex wadaan. Anigu waxaan joogaa waddanka deriskaaga ah, Holland aan ku noolahay muddo adigu lix iyo toban Lix ikhtibaar 16 sanana waa joogaa.
Ikhtifaar ikhtifaar. Maasha Allah.
Marka waxaan wax nagu cusub ma aha, waa markii labaad uu soo noqdo arrintan ayada ah. Waayo xilligan aan waddanka soo galay sidan oo kale waxaa jirtay labada kun iyo waxaan u malaynaa inay tahay 12-kii, 13-kii, dowladda Soomaaliya dad ka socda ayaa yimid. Kadibna waxaa dhacday inay yidhaahdeen maaragte dadkiina waa idiin soo celinaya lagu yiri, ayna aqbaleen. Waayo sidaadaba adiga markaad tahay qof maaragta dowladda matalayo oo dowladda ka socdo, qofkaagii baan kuu soo celinayaa haddii lagu yidhaahdo, waddo kale kuuma furno, wax waddo kuu furan ma jirto, ama qofkaygii ec high ma dhihi kartid. Waddada kuu furan waxaa weeye waa okay, maxaa yeele dowladdu waa dowlad wax la siiyo oo Soomaaliya waan ognahay subsidy ay ka qaadataa, European Union ay ka qaadataa, ciidamadooda waa la fangareeyaa. Weli annaga ma isku filnin. Maadaama aanan isku filneen, Waxaa weeye qofka adigu wax ku siinayna waa dareemi kartaa. Waa markuu ku yidhaahdo waxa iyo waxaasaa jirtaa, barnaamijka sidoo asaga u rabaad u dhigaysaa.
Sax.
Tan kalena sharaftaada waad dhowranaysaa, dee wixii budgetka lagu siinayo waxaa la rabaa inaad wax ku qabatay.
Sax.
Maadaama inaad wax ku qabatay lagaa rabo, haddii lagu yidhaahdo dadkaaga ma kuu soo celiyaa oo maya aad tiraahdo, meesha waxaa ka imaanaya in budgetka lagu siinayo uu yahay waxaan waxba ka jirin.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Arrintastaa wax ka yiraahdo, arrintastaa wax ka yiraahdo, Soomaaliya kuma qasbana inay aqbasho dadkeeda, sababtoo ah dadka inay qaadato ay aqbasho, inay timaado dadka hala soo celiyo ma aha.
Adiga
Waa inay abuurtaa saaxad nabad, dhaqaale iyo amni dalka ah oo ay dadku u noqon karaan. Inay marka tidhaahdaa wadooyinkiina waa noocan, amnigina waa noocan, shaqooyinkiina waa noocan, dadkeenu dibadaha isaga soo laabtaan. Iyadu inay ceerta ay qaadanaysa inta ka joogsato, amni iyo miisaaniyad iyada u gaar inta samaysata ay ku shaqayso, wadankii dhaqaaqo, bay dadku kusoo laaban karaan. Laakiin suuragal maahan dal isaga wax la siiyo kow baan dadkiisii ugu daraa. Horta suuragal maaha kow. Labo, dalkii aan isbixinin cagihiisa ku taagnayn inuu yidhaahdo dadkii aan qaadana, amnina haynin, shaqana u haynin. Teeda kale, waxyaabaha laga baqo oo dadka xuquuqaad ay ku helaan waxaa ka mid ah shaqa la'aan. Amni ka soo tag, shaqa la'aan fiiri ayaa ka jirta waddanka. Haddaa dhaho ma liigu celi karo, xaqna liiguma laha. Shaqadu waa wax ka mid ah asaaska nolosha qof bini'aadanka. Tusaale ahaan marka wadamada Algerian ka soo qaadaynaa, si cad uu sheegay waxaan ma aqaan uu yiri. Xataa waxaa ku jira kuwa doonaya inay dalkooda u noqdaan, iima keeni kartoo dhahay, mana garanayo, mana aqaan. Jarmalku ku dhahaya deequu ka qaataa, xiriir fiicanna way kala dhexeeyaan, ardayda scholarshipka ugu badanay siiyaan iyaga iyo Tunisia. Haddana saasay ula hadleen. Sababtu maxay tahay? Wuxuu og yahay dadkan criminal inay u badan yihiin kow, qaarkoodna inay shaqooyin iyo nolol meesha ku haystaan. Haddii ay waddanka yimaadaanna inay derbiyada istaagayaan, because waddankii shaqa ma leh. Algeria hadda nabadaa leeyahay, waa waddan madaxweynaheeni iyo madaxdeeni markay tagaan iyo dowladdan ay shaafto weydiistaan, soo ma? Haddana shaqa ma leh.
Aada weyn, aada weyn.
Ugaas.
Taa imo horta fikradaada waa soo dhaweynaya walaal. Laakiin waxaa jirta waxyaabo kale oo la fiirinayo. Maxaa yeelay maadaama budget waxan uu ku socdo oo UNDP loo mariyo, haddii ay dowladda Soomaaliya ka soo yeerto dadkayga kuma filni, waxaa imaanaysaa annagu sideeda tan kale waxaa la jirtaa qalad ah oo aan aaminsanahay Soomaali haddaan nahay qab bilaasha oo aanan meelna jirin. Taasna horta dhibkaana waa qabnaa, realityga fiican mogtahay. Inkastoo taa ay jirto, hadda ka horna arrintan oo kale saanay u dhacday oo meelo badan oo looga doodayo, dood badan baa ka dhacday. Se anigu ra'yi ahaan ma qabo maanta maaragtay dadkeena wixii soo badbaaday ooba maaragtay baddaa ka soo badbaaday ama say ku imaadaanba ha imaadaane qurbaha yimid in dib loo celiyo horta ma qabo. Fikradda ayadaa waa la celinaya, anigu ra'yi ahaan ma soo dhaweynayo. Waayo qofka maanta yimid dab Soomaaliya ka mid ah, reer buqoos ka mid ah ayuu dabka u shidayaa. Waa qof meel ku filan oo bishii markay dhammaato nolol laga yaabaa dad ku xiran inuu noloshooda maaragtay uu wax ka bedelayo. Waa milking cow oo kale weeye dadka maaragtay meeshan joogo. Waxna waxaa jirtaa la yidhaahdo sabuulka markii aad abuurato intuu soo go'ayo sibiq baa u dhexaysaa lagu adkaysto. Batrool la qodayo horta maanta annaga waxba nooma hayo, dadkeena maanta way baaba'ayaan. Waxay gaajo disho iyo waxaa weeye wax maaragtay ay xabad dishay oo colaadda maaragtay mana soo cadda. Wax nabadda maanta anigu ma arko reality. Maxaa yeelay waan jeclaan lahaa inuu waddankeena nabad noqdo, laakiin waxayna ayna u caddeen hadday isku sii dhegan tahay oo federaal iyo gobollo iyo ay isku sii dhegan yihiin. Marka dhalinyarada maanta meesha joogto Jarmalka, fikrad ahaan waxaan aniga tala ahaan ku biirini lahaa, horta ha horboodina. Qodobkaa waan ku kordhin lahaa: qofka ilaa adiga lagaaga imaanayo ha horboodin oo waddaha isku furin. Markii lagu yimaado waxaa kuu furan laba qodob. Qaxootigu waa labo: waa qof magangelya doon ah iyo qof dhaqaala doon ah. Qofka magangelya doonka ah mar walba asaga waxaa weeye wuxuu leeyahay priority-ga koowaad, waa mudnaanta koowaad ayuu leeyahay. Qofka dhaqaala doonka waa priority-ga labaad. Magangelyo bini'aadinimaa lagu siin karaa ama waa lagu diidi karaa, dalkaasaa go'aankaa gaaraya. Se Qofka Way weydiin kartaa, walaal.
Su-aalaa ku weydiiyo. Ugaas, Syria iyo Soomaaliya yaa khatarsan? Amni darro yaa khatar ka jirta hadda?
Isku qaanaday ku jiraan.
Yaa amni daradeeda khatartaa is leedahay hadda maanta? Yani labadooda kala horumar, inkastoo ay khatar tahay, haddana kala sarreynta bal sidee kula tahay? Yaa labadooda kusoo noolaan kartaa hadda?
Anigu Soomaaliyaan ku noolaani karaa.
Adoo Soomaaliya?
Anoo Soomaaliya, Soomaaliyaan ku noolaani karaa.
So marka Syriyadan aanan la celin karin, sidee Soomaaliya madaxdeeda u dalbanayaan?
Syria maanta waxaa loo celinayn waxaa weeye reer galbeedku sidoodaba ajenday leeyihiin. Ninka meesha haysto Syria ayay ka soo horjeedaan, systemka meesha ka jirana inay burburiyaan ay rabaan. Ayagoo ku xumaynaya dhinaca kale wadamada hadda ay xifaaltanka uu ka dhexeeya sida Ruushka oo kale. Ruushka iyo Syria way isku xiran yihiin. Syria dadkeeda way soo dhaweynayaan, laakiin annagu waxay ku xiran tahay qofka individual waa case-kaaga sida adiga aad isku dhiibto iyo meeshaad isku dhiib. Weliba meelaha qaar Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin inay nabad tahay. Inkastoo Soomaaliya maarata meelaha waa un isdhaannaa ma ogiye, meel anigu hadda aan dhihi karo 100% intaad seexato nabadaadu waa guarantee oo 100% ah. 47 47 second ayuu kugu imaanayaa booliiska Yurub hadda haddii wax uu kusoo gaaro waa 47 second. Haddii wax uu dhaafo oo dhib uu kusoo gaaro, ayagaa daalac u raacani kartaa, dowladda daalac u raacan kartaa, waayo waxaad leedahay naftaydu khatar ay gashay mana lii badbaadin. Anagu waddankeena meeshaa ma gaarin weli. Safe markaasaa la dhihi karaa. Marka qofku waxaa u furan muwaadinka Soomaaliyeed haddiiba uu yimid oo qurbihii uu joogo, maanta Jarmal uu joogo, waxaa u furan haddii way saameyn way yeelani doontaa, waayo waagii horeba saameyn saan oo kale u yeelatay muddo 2 bilood 3 bilood dadkii isdhiibaya saameynay ku yeelatay, waa laga daba yimid. Wixii u furma wuxuu noqday in maxkamadda koowaad ee waddanka ka jirto ay qaataan dad badana maxkamadda ayada ay cafiso, waayo ayagaa bixiya wax walba, wayna og yihiin xaaladda Soomaaliya ka jirta, hay-aday u maraan, hay-adaha waddanka ka shaqeeyo waa basaas waddanka wax walba kasoo gudbinaya oo waddanka xaaladiisa siduu yahay. Akhbaar la'aan ayaga ma aha, wax walba way og yihiin. Soomaaliya maanta meeshay taagantay og yihiin, weliba xaafad xaafad ay og yihiin, qof walba meeshu uu ka yimid, xaafaddu ka yimid, xalay wixii looga waabaristay og yihiin.
Marka hadda ma jiraa Soomaaliya adoo jiiro ama guri dhibaato kuga haysato boolis intaa wacato ku imaan kara? Ma jiraa?
Ma jirto, may.
Shaki maa kaaga jiro madaxdu inay caruurtooda dibadda wax ka bartaan?
Maya, igama jiro.
Madaxda dibadda keliya isbitaal in loo dhigo shaki maa kaaga jiro?
Maya.
Mas-uuliyiinta gurigiisa iyo jiiradiisa derbi inuu ugu xiran yahay, ciidamo u taagan yihiin mas-uul kasta, shaki maa nooga jiro?
Noogama jiro, taas ayadana waa wax meesha ku jira weye.
See loogu noolaan karaa marka?
Taasi ayada horta waxay u baahan tahay dood kaloo dheer oo annaga aan ka wada hadalno aanan
Nin duruuf hayso unbaa ku noolaan kara maahane. Ninkii ka bixi kara walaal waa ka baxaya, runaa fiican bo.
Saaimow, waxa meesha na keena waan ognahay, qof walba oo Soomaali oo caqli lena oo Ilaahay uu caqli siiyo garaad u saaxiib ah waa ogyahay indhahan aan istiraynin. Maanta haddii aan isu laab xaarnaano, waxa meesha ka jira Soomaaliya waxaa weeye waxna aan wada qalanno, mindiyahana aan kala qarsanno, waxa meesha ka jira maanta. Taasna insha Allah Soomaali intay fikirto inay ay ka midowdo oo maarata laga baxo waan jeclaani lahaa, waan rajaynaa insha Allah. Tan hadda arrintan maanta taagan ee dhalinyarada haysato, laba maxkamadaa jirtaa. Waa maxkamadda waddanka ka jirto, maxkamadda waddanka hadday ku diido, maxkamad European Union aa jirta. Hadda ka hor waxaa jirta dhalinyaro afar ah oo Ingiriiska joogay oo saasoo kale intii loo diiday sharciga xilligii aniga aan imaanayay qurbahan, la yiri waa la idin celinayaa, tii waddanka ay diiday, kadibna maxkamadda European Union ay soo cafisay. Laba maxkamadaa kuu furan.
Aad iyo aad.
Marka waxba insha Allah khayr baan rajaynaynaa, yaanan yaan la horboodin, taas muhiimadda.
Aad umahadsantahay walaalkay Axmed.
Ayo walaal, ayo.
Waan kaa mahad celinayaa aragtidaada.